Shiday lisusugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta meel walba idin joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora. Fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil weliba iyo waqti welibo idiintahay, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora. Aan ku falaqayna furinta dagaalka saddexaad ee dunida. Qodobada caawa ama maanta aan kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah xoreynta qaybta wejigii hore Umdurmaan, saraakiisha iyo jananada sare ee wadanka Sudan oo aan dareemi karayno in dhowr boqol oo ka mid ah jabhaddii Janjawiid qaarkoodna ay sii soo dhiibeen, qaarna deegaana cusub laga saaray. Furinta iyo wixii kasoo baxayana barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa. Dagaalka dhinaca Sudan markay noqoto, kii Ruushka isbahaysiga NATO gudaha Ukraine ku dhex marayana qayba ayaan kasoo qaadan doonaa isbedelada dhinaca furinta iyo waxyaabihii ugu dambeeyana. Barnaamijka Duni Xor ayaa idin kala socotaan. Qodobada caawa oo ku maqli karaysaan dhinacaas markaan kasoo tagno waxaa ka mid ah isbahaysigii NATO oo uu horkacayo ciidamada Maraykanka ee ku sugan gudaha marka ay noqoto bariga wadanka Suuriya ayaa sameynaya dhoolatus jabhadihii kala duwanaayay maalgelinayeen in 50 kilomitir oo dhul saxaraha ay dhoolatus kusoo bandhigaan, halka lagu soo waramayo cabsidii ugu sarreysay gudaha wadanka Ukraine eriyada marka la yiraahdo magaalada Energodar ama xarunta nuclearka ugu weyn Yurub oo laga cabsi qabayo dadkii deegaanka oo la arkayo dukaamada u kala ordayo taagan godadka waxaan la galna ma heli karnaa haddii macdanta dhinaca markay noqoto depleted uraniumyada kala duwan ee gudaha xarunta nuclearka yaalla la doonaya in la burburiyo, cabsideedu ay jirto. Furintana qeybo kale aan kasoo qaadan doona ay ka mid tahay dhinaca kale markay noqoto ciidamada wadanka Suuriya madaxweyne Bashaar Al Asad saraakiishiisa iyo ciidamada Raashiya ee jooga gudaha wadanka Suuriya ayaa iyaguna dhoola tusyo moodalo kala duwan ah dhigaya. Aanu aragna bal furinta dagaalka saddexaad qaybtaas markay noqoto Suuriya oo la isu dhoolatus garaynayo isbaysigii NATO haddayn ahaa lahayd iyo haddii ahaa lahayd isbaysigii dhinaca Ruushka iyo Asado iyaguna taagan. Khawaarij waa soo gabagabayneynaa. Like, subscribe, share, adiga beni ma kaa gadna. Waxaydu nagala socotaane Crypto Somali Media One dhinaca Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube. Like, subscribe, share, lacag maaha, asxaabtaada waa la wadaagi kartaa. Inta barnaamijka noo socdana muuqaalada kala duwan ee maanta furinta ka imaanayane si toos ayaad u heli doontaa. Asxaabtan waxaad arkaysaa taangii dariishada la iska gelinayane dagaalka saddexaad ee dunidu qeyb ka yahay. Marka haddaan noogu bilaabo dhinaca marka ay noqoto gudaha waddanka Syria, ciidamada marka ay noqoto Maraykanka iyo isbaysiga NATO ee uu horkacayo ee ku sugan dhinaca xadadka kala qaybiya jihada dhinaca Suuriya, Jordan iyo Ciraaq, saddex angalka sambuuskeedka la yiraahdo ama sambuuska ee Altanaaf eriyadeeda waxaa la dareemi karayaa oo eriyadaasna ay ku yaaliin xarumo fara badan oo ceelal shidaal oo Maraykanku iska bililiqaysto. Ayaa waxaa usii dheer in jabhadan la yiraahdo Free Army of Free Syrianka groupkooda iyo kuwo kale oo dhinaca markay noqoto khawaarij kala duwan oo eriyadaas iyaguna ku nool in dhammaantood ay isu diyaargarinayaan howlgal dhinaca kala duwan loo qaadayo, kuwaasoo la doonayo in dhinaca Syria ay usoo qaadaan isbahaysigooda oo 55 kilomitir oo dhul saxara ahna ay ku dhigaan dholotuskooda, iyagoo isu diyaarinaya sidii ay u wajihi lahaayeen foodan ay u geli lahaayeen mar kale ciidamada Bashaar Al Asad iyo kuwa Raashiyaanka ee eriyadaas ku sugan, halka kuwan kale reer Asad haddii ahaanad Bashaar Al Asad gruubkiisa iyo dhinaca Raashiyaankuna iyaguna ay u diyaargaroobayaan howlgal aada u weyn oo iyaguna dholotusyo iyo diyaargarow dabrid wadajireed ah ay sameynayaan. Ayaa waxaan dareemi karaynaa in 5ta bishan Luulyo oo ku beegan 24 saac gudahood in ayaguna ay sameynayaan howlgallo ay ugu diyaargaroobayaan dhinacaas markay noqoto Ciidamadan isugu jira Suuryaanka iyo Raashiyaanka ayaana howlgalladoodu uu noqon doonaa kuwa ka bilaabanaya dhinaca marka ay noqoto dabrid wadajireedka dhinaca dagaal diyaaradeedka iyo dagaalka dhinaca markay noqoto electronic warfareka, ama marka ay noqoto madhabta ama nidaamka sawaariikhda diyaaradaha gamaan kuwa la hago iyo dhammaan wax walba oo GPS uu hagi karayo, sidii hawada loogu burburi lahaayo hadafyada eriyadii loogu talagalay aysanba u gaarin, oo isagana loogu magacdaro electronic warfarega dunidan ku cusub, oo isaguna hawshiisa ay socoto. Groupka Asad iyo Rashaanku ay u diyaar garoobayaan sidii ay u dhaqaajin lahaayeen, kaasoo HIMARS-yadii iyo Storm Shadowyadii waaweynaayo isbahaysiga NATO dunida ay ka gedi jireen ka dhigay ka meel laga soo riday. Dhinaca kalena howlgalka ayaa waxa uu qaadan doonaa muddo 5ta bisha ilaa 6da bisha ah, islamarkaana labadaas maalin oo exerciseka ah generaalkan dhinaca ciidamada Raashiyaanka hogaaminaya ee gudaha wadanka Syria ku sugan, Grinov, ayaa waxa uu taagan yahay ciidamadu waxay isu diyaarin doonaan howlgallo dhinaca markay noqoto diyaaradda ah iyo howlgalladan dhinaca ciribtirka argagixisada iyo howlgalka dhinaca markay noqoto burburinta electronic warfare ee dhinaca marka ay noqoto sawaariikhda dhinacyada kala duwan laga soo gamay ee la haago. Waan arki doonaa kulleyba haddii xaalku uu sidan kusii soconayo, iyadoo ay jiraan in isbahaysiga NATO loogu eedeynayo dhinaca markay noqoto dowladda Bashaar al Asad oo ay taagan tahay. Waxaa jira heshiis ka waa tilmaamayay area ka caagan labada garabba in diyaaradahoodu ay maraanoo UN ta Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa lagu saxiixay, balse isbahaysiga NATO maalin waliba iska soo dul maraan oo raajaankuna ay taagan yihiin. Asxaabay, haddii saa lagu sii wado baasha waxay noqon kartaa in idinkoo isdhahay waa laysdol maraa asawaariikh laysla dhaco. Hadda waxay maraysaa inta isbahaysiga NATO ay ku xadgudbeen sharciyadda dhinaca markay noqoto ilaalinta duulimaadyada hawada inay gaari karayso 315 jeer oo ay qaladaadkaas ka geysanayeen dhinaca gudaha wadanka Suuriya. Waxaad nagala socotaan Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube iyo Crypto Somali Media Facebook one page-ka ahna waad nagala socotaan. Gurubyadiina ku share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Sidee bay idinla tahay barnaamijka iyo qaababka kala duwan iyo muuqaalada kala duwan ee maanta aanu soo ururinayna ee kuwii maanta ahayna waan idinla wadaagayna xogahooda. Haddaan arrintaas kasoo tagno, haddana aanu nimaadno eriyadan dhinaca marka ay noqoto, noo tago dhinaca maabka, noo geeyo macadka daraasaadka dagaalka iyo eriyadiisa dhinaca furimaha, si aan u ogaano furinteeni caanka baxday dhinaca markay noqoto bidqaadka eriyadeeda iyo difaacyada, si aad usii aragtaan intaa aan noo yara dul marayo. Asxaabtan kale dhinaca magaalada Kiev waxaa lagu soo waramaya, ama Ukraine gudaheeda waxaa laga soo waramaya ama ay tilmaamaya xogo fara badan ayaa jira. Howlgalkii dib u xoreynta waa uu fashilmay ee muddada bisha ahayd, maadaama uu fashilmay dhowr iyo labaatameeyo kunne god loo kaxeeyey daangiyadii la taagnay jannay noqonayaan oo Raashiyaanka hubkii casrigee naataad haysataanoo naata 66 bilood ku dhawaad ciidamadiin tababarayso waa dul mari doontaan furintan. Waxay noqotay in darbigii koowaad ee furinta ama difaacii koowaadba aan lasoo jebin, taangiyadii gadiidkiina ay wada burburaano jidadka laga aruursho. Arrintaas waxay kaliftay dhaawaca gaaray Ukraine si ay u qariso in la helo olole kale oo marka ay noqoto kulanka Vilnius ee magaalada wadanka Lithuania ku dhex maraya isbahaysiga NATO toddobaadyada soo socda ee bishan Luulyo 11-keeda iyo 12-keeda ka hor, in miiska waxay la tagaan oo bulshada dhinaca dunida galbeedka ku nool laga dhaadhiciyo in la helo. Si taas loo helana, dhaawacan hadda muuqda ee la tilmaamayo ee muuqaaladiisu ay wada banaanka yaaliin ayaa waxay tahay in bal loo helo marmarsiyo kalifi karaysa waxaanoo gaadiida iyo taangiye burburay iyo bini aadan ee la cirib tiraba lagu marin habaabiyo in la yidhaahdo waxaa dhacay waxaas wax ka weyn oo ah in la yidhaahdo areadan maadadan la yidhaahdo hubka nuclearka markuu dhaco areadiisa uu ku dhaco waxaa ugu daran halistiisa dhinaca radiationka. Haddii aad ka badbaado, Hilaaca ama qaraxa depletedka marka ay dhacdo. Laakiin arrinta gudaha ku jirta ayaa waxa ay tahay dhinacan markay noqoto radiationka iyo geeridiisa iyo muddada fara badan uu sii jirayo. Madaxa dhinacan wadanka Rushka uu hadlay hay-adan dhinaca marka ay noqoto quwadda ee Russian dhinaca Rosatom companygan la yirahdo, oo companyga qaranka wadanka Federationka Russia ee dhinaca cilmigan nuclearka iyo energyga ka shaqeysa. Afhayeen u hadlay ayaa waxa uu taagan yahay 5-ta Juun, Luulyo, oo maalinimada berita ku beegan inta barnaamijkan dib soo gaarana 5-ta Luulyo ku ay noqonaydo. Xooga waxaa jira tilmaamaya odayaashu jabkaas si ay u qariyaan inay raadiyaan in weerar ay qaadaan, weerarkaasna ay ku qaadaan Energodar, xarunta nuclearka ugu weyn dunidan dhinaca Yurubiyanka oo Sovietku hore u dhisay. Waxaana yaala maadooyin kala duwan oo uranium ah oo salka hoose ee yaala qaybta dhinaca marka ay noqoto baartiga ama godadka kala duwan ee madaxyada uraniumku ay yaaliin 2 iyo 3 oo no 3 iyo 4 ayay kala yaaliin labada section ee kala duwan. Labada section ayaana Russianku waxay kusoo waramayaan afyeenka dhinaca marka waa hay'adan dhinaca energyga iyo nuclearka ee wadanka Russia ee Rosatom hoos tagta. Waxa uu taagan yahay godadkaas kala duwan ayay doonayaan inay ku weeraraan dhinaca Zaporizhzhia, waxaana ay isticmaali doonaan hub dhinaca marka ay noqoto quwadoosu aada u sarreyso oo HIMARS dhowr jeer ku gargaraaceen waxyaraa gaargaara. Waatii arrintii UN ay tagta hadda ka hor oo mar xataa afduub ay isku dayeen xitaa meesha inay u tilaabaan oo xataa dadkii UN t wixii dhan ay isku dayeen inay afduubtaan, laakiin Raashaanku ka digtoonaa arrintaas uu ayagii qabqabtay. Booqashadii UN t na waxaas ay soo dhamaadeen oo maalin ay ahayd. Radio activationka ayaa markaa waxay noqonee dadku inay cabsadeen oo dadkii deegaankaas dhinaca Energodar areadeeda deganayo dhan. Hadda muuqaalkan aan idinla wadaagayo waa reer Ukrainiyiin dhinacan Energodar Zaporizhzhia deegaankan ah degan oo taagan. Haddii sheekadu saas tahay, dee meeshaan radio activationkan laysku soo wasacooyo, ma raashinkeena iska aruursan oo kala cararna? Xilliga coronaha camal dukaamada saf dhaadheer loogu jira, waxaa la taagan yahay alaabta hadda xaabsada godadka aan ku raadsanay inaan galnay meeshaan nooca waaye. Godad aruuriskaasa iminka ka jira. Cabsiduna waxay kalifay waxa waaye sidii NATO looga dhaadhici lahaay in mar kale shacabkeeduba ay siiyaan isbaysigan NATO, mar kale bulshadeeda dunida galbeedka la yirahdo Ukraine waa ay guuleysanaysaa, maadaama ay guuleysanayso oo la doonayn in loo sheego burburkii gaaray 2500 oo gaadiidka dagaalka ilaa 20,000 oo ciidan ah muddo bila laga cirib tiray, hadafkii difaacii koowaadna aan la jebin. Meesha bareelay la kulmeen. Marka qaarta waxay taageen bareelahan aan la kulanay waa halis in aan lagu sii jiri karayo, waxaanu sameynaynaa wax kale oo naxdin ah si loo ay u dhunto rajada ah ama hawsha ah dhinaca odayaashu waa dhaawaca gaaray. Marka arki doonaa, waana uun arrin iska dabiici ah markay noqoto isbeysigan NATO inay isticmaalaan technology aan hubkan dhinaca markay noqoto depleted uraniumka oo Ciraaq hadda ka hor Maraykanka iyo Ingiriisku wadajirkooduba ku dhawaad 300 oo tan ayay u isticmaaleen. Xitaa dagaalkii Yugoslavia iyada naftigeedu isbeysiga NATO waa isticmaaleen. Marka Ciraaqna 3000 oo xarumood oo kala duwanaas looga soo warinayay dhinaca markay noqoto dhaawaca uraniumkan, depleted uraniumka isbeysiga NATO u isticmaaleen. Suuriya xitaa qeybaa loo isticmaalay, magaaladii Idlib ahayd, wixii carruurta yarka nafta ayadoo ka baxaysa la arkayay iyadoo biyo lagu shubayo naqasku uu ku dhegaya. Marka dadka qaar ay taagan yihiin ilaa 30 milyan ka badan ayuu baahantaa qarasha in waxyaabahaas lagu sameeya, laakiin xaad sheege oo yiri mata oday ogaha. Marka waxaa waaye waa ninaan gadaal ka cabsayn, gacanaan gadaal ka cabsayn, waxaa horteeday haysaa Amerikaanne waxuu taagan yahay yame iyo Ingiriis dunidan haddayna nuclear dadkii ku gabab waa nahayne ayaana weydiinaya. Tii hore Hiroshima Nagasakina la weydiiyo waaye. Markaasa haddana shirweynihii NATO ku dul qabsanay, aan Zelenskina ku dul xasuunay. Ciyaartii ugu adkeed ee Jabaan lagu dhigaayeen kulankii ugu dambeeyey G7 markay yeelanayeen, arrin aada cajiib u ahayd oo dadka qaar ay dhaheen ruuxa damiirka baa ka tegay, dadkaan maxay ahaayeen? Marka waa ay socotaa. Maanta furinta cajiib ayay ahayd. Qaybta ugu cajiibsanna waxay ahayd areadan Kakhovka Dam. Muuqaalo aan ka helayna ayaa waxayna tusayaan sida marka ay noqoto ay uga jiraan asxaabi dhinaca Antonovka Bridge.
Buundadaha loo kala ordaa ka dhacda ee waxaad orod nagu gaarsiisaan godka buundadaasaan u geli lahayn. Waa ereyada dhinaca markay noqoto Kherson deegaanka la yiraahdo oo Ukraine dagaala ba'an ay ka wado. Dagaaladuna waa ay socdaan dhinacyo fara badan ba ha ahaadaan, laakiin waxaan dareemi karaynaa dhinacan ay kasoo tilaabeen webiga in Kinjal iyo waxalaan wax horaasheerhay meesha uu ku ridayo uu taagan yahay buundadaas le ku hoos jiri kartay ayadoo burburta le dhinac ka saaraanaysin. Ayagana ay taageen doomaa la dhex maraynaa baashii isbaysiga naata xalkay u waayeen ee helicopterta la yirahdo modelkeeda Ka-52 leh doomahooday bursanaysaa. Dhinaca kalena artillery ayagana xataa naftigoodu ay diyaaradda jaanis uga raadinayaan, laakiin ayada ayaa waxaa ku xiran electronic warfare. Marka inay gantaal gantay iyo inay soo socotaba areadeed oo dhan ba ayadaa sii xiranayso, waxay gemaysana waxaa waaye waa sii hor socdaan. Marka arrin aad cajiib u ahayd maanta areadan waxaa ku dhimatay Kherson markay noqoto. Marka asxaabtaas doonta lala gedinaya ad arkaysiin iyo kuwo kaleba, ilaa 50 askari, saddex gadiidka dagaalka iyo laba artillery ayaana Ukraine uga burburtay. Dhinacan kale markay noqoto ama aan u tilaabo jihada dhinaceeni Brimifka iyo frimihii kale caanka ahay, muuqaaladan ayaa ka mid ahay muuqaalada ka imaanayay. Inta aanan u gudbin Brimifka howsheeda, anoo dhameeyo sheekada dhinaca markay noqoto Khartuum. Iga raali noqda asxaabta. Khartuum magaaladan la yirahda caasimada wadanka Sudan waa magaalo aada u weyn xaqiiqdii. Area kamida Khartuum oo xaafad Umdurmaan la yiraahdo oo hore u ahayd xaruntii jabhaddii Janjawiid ama ciidamadii gurmadka degdega ahayd ee uu Xamiiti ninkii la yiraahdo uu wato, Imaaraadku ay maalgeliyeen oo ay 100,000 oo ciidan areadan iyo hub uu kusoo aruuriyey. Siyaasiga NATO waxaana lagu soo warramay xitaa naftigeeda inay jiraan in hub ay gaarsiiyeen asxaabtan dhinaca NATO oo xooga ayaa tilmaamayo. Taas waxay kaliftay in jabhadda NATO ay hub gaarsiiso. Waatan kaliftay in madaxweyne Erdogan uu Generaal Burhan uu dhinaciisa maro, yirahdo: "Generaal Burhan, qarankan difaaco, NATO areada ayay soo gelin, aniguna Baqartaan iyo groupkii kale kugu soo wasacaya haddii dhinacan kasoo wasacayaan." Generaalaha jira marka maanta 2 maalin ka hor ku dhawaaqay in Umdurmaan ay soo cirib ay soo afjarayaan ku dhawaad ilaa iyo 100 iyo xoogaa Janjawiidii areadaas ku jirta ahayd. Qaar maanta waa issoo dhiibeen, qaarna dhaawacyo ahaayeen. Marka waxaan isdhaha bal asxaabta dhaawacyo iyo qof bini aadan oo dhaawac la jiidayo la rafaadinayo muuqaal maaha, laakiin dhinaca markay noqoto gemida iyo furinta waxaad arki karaysaan askartii Sudan dhinaca militariga markay noqoto oo baabuurtooda cabdibilayaasha inaysa dhinac dhigteen taagan. Waxa waaye waxaan soo qaadaynaa rasaas gemid wadareed mid ah tan dagaal babaare saf in la wadageliyay baabuurta dabada la isu hay rasaasta oo la taagan yahay luuqan inaa madaxa soo taagta maare baabuurtaan ayagoo birmo ku socday kuu imaahayaan. Marka waxay ahayd howlgal aada wanaagsan dhinaca markay noqoto sifeyntaas nimankaas laga sifeynaya areadan Umudurmaan xaafadda la yiraahdo oo weli qayba ay kaga jiraan, laakiin qaybo fara badan iminka ciidamada qaranka waddanka Suudaan ay qabsadeen oo ay gudaha usii gelayaan, kuna sii siqayaan gudaha Umdurmaan. Arki doonaa nimankaa walaalaheen waaye reer Sudan. Waxa waaye ardadeena wax bareen, waxa waaye waxaa kasoo baxay jaamacado kala duwan ayayna ka saacideen qaranka. Markay noqoto Soomaaliyana waa dad muddo u dadaalaya, xitaa isku daya in lacagtana shirka Soomaaliga had kastoo ay warqado iska noqoto magaalada ay daadsantaha, laakiin dadka isku dayay kamid ahaayeen bal maxaa la yidhaha IMF xitaa in ay naga qabtaan, laakiin xoogaa isfaham waaga dhinaca siyaasadeed ee xaalana ayaa kalifay ama neocon groupkan Xamar oo dhooban oo dhan in arrintaas loo hor istaago. Hadda iska noqoto lacagtii lasoo daawaco aweegaas in dowlad soo qaadan la waaye, laakiin arki doonaa iyagana bal lugayada Imaaraadka iyo neocoinska ay la daala dhacayaan guulahoodii miro dhalkeedii. Waxaan arki karaynaa in ay sidan ku dhowdahay kuna soo baxayso maalmaha fooda nagu soo haya. Haddaan u gudbo marka areada dhinaca markay noqoto Brimofka, asxaabta qaar muuqaalaha jira ka imaanaya dhinaca Brimofka, asxaabi oo aan jecelahay inaan idinla wadaago, waxayna ka mid yihiin muuqaalada aada u tiro badnaayeen maanta ka imaanayay dhinaca markay noqoto areada Babeeda oo kale. Waxaan arki karaynaa iyada naftigeeda muuqaalo kale oo ka imaanayay, inkastoo aan jeclaa inaan idinla wadaago areadan Oroqefka oo iyada laftigeedu kamid a tuulooyinkan dhinaca markay noqoto ereyadan Babeeda markaanu ka tagno oo kale oo aanu imaadno ereyadan dhinaca markay noqoto Brimifka tactical bridgehead, ereyadan muuqaala ayaa kasoo baxayo. Markii ugu horeysa ayayna kamid tahay. Gaadiidkan iminkaad arkaysaan waa gaadiid burburay ama la burburiyey. Iran noqda waa gaadiid burburay sbacigii NATO Ukraine ay ku wasaceen, laakiin ay noqotay artillery soo diyaarado ka helicoptertana iyo group kale in ay dul mareen. Muuqaal kale xataa ayaa jiray oo miig wax duqeynayo oo aan idiin diyaariyey sidaan jecelahay, laakiin aan fiirina kaas isaga naftigiisa haddii aan idiin soo dhigi karayo. Artilleryga maaha tan, waa k iyada naftigeedu kaadan aan idinla wadaagayo, iyadan wax cadaabaysa waaye. Ereyadan maanta dagaalo kala duwanaa ka dhacay, dhinacyo kala duwan ayana kasoo qaadayeen, iyagoo isku dayay bal in dhinacan ay usoo sikadaan, laakiin waxaa lagu soo waramayaa in ay waxoogaa dhaqdhaqaaqa eriyada dhinaca markay noqoto Rovnoka ama Rivnobolka eriyadeedan ay kusoo sikanayaan oo Taramorska tuulada la yirahda ay kusoo wajahan yihiin. Russiana bareelo kale uu qeybta hoose ka xirtay, dhinacan kale furintiisan Novodonetskana uu aada u waardeysanayo. Britain tuuladan la yirahdana ay iyaguna isku dayaan in Remivma tuuladan la dhaho inay usoo dhawaadaan, laakiin difaacu Russianku uu adag yahay. Weeraro kala duwan oo furintaan oo wada siman ay kasoo qaadeen Ukraine maanta dibaa loogu celisho eriyadii hore ay u joogeen, waxayna ku waayeen ku dhawaad 200 oo askari, saddex gaadiidka dhinaca markay noqoto taangiyada ah oo 12 gaadiid oo saddex taangi ay ka mid tahay ayaana furintan uga burburtay. Dagaalada dhinaca marka ay noqoto ka imaanaya Donetska, waxyaabaha ugu cajiibka badan waa dhinaca markay noqoto Oklidar oo Rashaanku uu qaybo gudaha usoo galay. Dhinacan kalene waxa uu kusoo wajahan yahay markay noqoto Novomykhailivka iyo Broskovka. Broskovka muuqaalaha ka imaanayo ay kamid tahay muuqaaladan dhinaca markay noqoto kaadan dijabinaysa labadan taangi iyo guruubyo kale oo dhaawacyo ay ka imaanayaan. Dhinacan kale waxaa jiro isaga naftigiisu dhinacan waxa waaye dhinac kale Antonovka bridgeka, dhinaca tranchiga areadan ayay ka agmitaa. Marka dhinacan waxaa lagu soo waramaya markay noqoto Novomykhailivka in duqeymo ay ka jiraan, Rashaankuna ay godadka ama difaacyada dhulka hoostiisa Ukrainiintu ay ku jiraan ay ka duqeymo culus ay u geysanayaan. Areadana dagaal aada culus ayaa ka dhacay oo dhulkan xoogaa waa yara bacad sidaad arki karaysaan udhexeeya Babeeda iyo Krasnofkorfka ilaa iyo Novomykhailivka, waxayna kaliftay asxaabtii areadan hawdka ay ku jirta. Raashaanku hawdkan ayuu kusoo wajahan yahay, islamarkaana difaacyo adag ayaa Ukraine u yaalay, iyaduna inay noqoto duqeymo in loo geysto, islamarkaana diyaarada droonkuna ay kaalin weyn ka qaadanayaan. Asxaabtii godkii nuuxsadaba la dhaho iga qaba artillery areadaasba waa la sheegaysaa kilomitirka ay uu jire. Taas waxay kaliftay marka in areadan Donetsk dhinacyo fara badan ayana weerarada kasoo kala qaadayeen in 290 askari uga dhimato, 13 gaadiidka dagaalka iyo laba tole artillery ayaa uga burburtay. Dagaalada dhinaca ugu adag maanta ay kasoo qaadeen iyada naftigeeda waxaa kamid a dhinacan marka ay noqoto Sifriaska, iyada naftigeeda oo muuqaalo kala duwan aan keena. Dhinaca markay noqoto Baxmuud wax isbedelay ma laha. Waxaan dareemi karaynaa Novakhovka loo soo riixoyo Ukrainiyiinta, islamarkaana Raashaanku ay dhinacan marka ay noqoto iyo Geedni ay dib usoo qabsadeen intii yartaaheed ee toddobaadyadii aanu soo dhaafnay Ukraine areadan uga jirtay, iyagoo ku fakaraya in weerarkii iyo jabka halkaas kasoo gaaray ay ku bedelaan furinta dhinaca markay noqoto Kurdumovka iyo Andreyevka iyo Kalashifka in ay soo wajahaan, waana mid keenayso in dhinacan Ivanovka weeraro culus ay kasoo qaadaan, halka Raashiyaankuna areadan rogaal celin uu ka qaaday isaguna. Marka jihadan furintu aada u weyn tahay, maadaama aada u weyn tahay dhinacyo fara badan ayaa la iska kala gaadgaada, qolaba dhinaca u fudud maalin walbo, laakiin dhinacan Oglidar difaacyada ugu adag ayay kamid tahay. Dhinaca markay noqoto Sibribianska muuqaala ayaana jiray oo ay kamid tahay dhinacan markay noqoto muuqaalkan, dhinaca markay noqoto artilleryga oo kale oo dariishada guriga laisla gelinayo iyo duqeynta diyaaradaha cerka oo areadan ay geysanayaan Brimifka. Waadna arki karaysaan Bilgorofka areadeedan oo dhan in migaga Raashaanku ay dul marayaan, islamarkaana lagu reebayo. Waxaan la dhihi karayn kolley waa guriga ku jiri karaysaa oo difaacyadooda aad arki karayso sida ereyadii ay ku jireen iyo guryihii ay hubkii wax dhigteen oo dhan Migagu u dulmarayaan ama ay u burburinayaan furintaana iyada naftigeedu marka dhinacyo kala duwan, maadaama ay lahayd dagaaladeeduna aada u culus aayeen, weeraro kala duwan, guutooyino markay noqoto guutadan 30 iyo 128 ilaa guutadan 58, guutada 43, oo dhammaantood iyagu naftigooda xarumahooda duqeymo kala duwan Raashaanku u geystay. Areadan dhinaca Liman oo maanta ay migagu sidan u dulmarayeen, ku dhawaad 135 askari ayaa ku dhimatay, afar gaadiidka dagaalka ayaa afar artilina waa looga gubay, iyo xarumo kale oo dhinaca markay noqoto gudaha 54 oo kale xaruntadii hubkeed ay kamid tahay. Dhinaca markaanu fiirino Kupianska iyo Asco, Kupianska areadeeda aanu tagno, furinteeda caanka baxday iyada naftigeeda ugaral noqda hadaanu tagno furintan dhinaca marka ay noqoto Kupianska areadan, marka dhaqdhaqaaqyadu waa ay jiraan, duqeymo fara badan ayaana ka jiro. Raashaankuna areadan ayuu aada u danaynayaa in uu soo weeraro ku qaado, laakiin bareelaha areadan dhinaca markay noqoto Kupianska aada ayuu u culus yahay, malaha mid laga ciyaari karo. Waxayna u baahan tahay duqeymo aada u tiro badan, iyo in maadaama Ukraine ciidamo tiro badan kusoo qubayso, asiguna uu difaac badan kusoo qubay, laysuna gaadsan yahay oo dadku ay dhulka ku wada jiraan, mitir hoose ay hoos wada jiraan, waxay u baahan tahay nadiifin fara badan iyo kulle waqti aada u badan ay qaadanay. Trenchigan markay noqoto waa xaqiiqdii bareelo aada u adag oo la dhihi karo bareelihii qarnigan. Ma arki doona haddii qarnigan bareelo kale oo ka culus uu soo baxa, laakiin waa difaac aada u adag xaqiiqdii. Intii ee Ukraine difaac dhigaysana difaaci ugu fiicnaayuu noqday, oo Raashaankuna uusan soo gudbi karin, ayaguna aysan Raashaanka dhinaciisa u dhaqaaqi karin. Marka areadan waxaa maanta marka waxaa la sameeyaa, waxay sameeyaan oo qura waxaa waaye 10 qof iyo 20 caanof iyo adi waxaan dhamaynayn horin maa la dhahaa afka Soomaaliga ama ka yar ruuxa ah ayaa la yidhahdaa dhaqdhaqaaq sameeya. Berigaas kor diyaaradahaas saas dul maraayo, ayagana ka ku waardiyeynayo, daroonadiya ku waardiyeynayo, satelliteya ku waardiyeynayo, wixii oo dhan. Marka areas haddii dhaqaaq yaraa sameysa ay groupku arkaan, waxaa kugu soo xig waxaa ama diyaarad inay ku dul marta ama artillery in lagugu soo wasaxo ama drone ay kuu timaado. Marka areadan maanta 30 askari ayaa ku dhimatay, afar gaadiidka dagaalka iyo laba artilleryna waa looga gubay. Barnaamijkeeni Duni Xora oo aad kala socoteen Crypto Somalia Media One, dhinaca markay noqoto Facebook Duni Xora, TikTok iyo YouTube Duni Xora. Like, subscribe, share, asxaabtaada la wadaag. Dhawaqa qaybta dambe ka baxaya ee roobkana ka raali noqda asxaaba. Insha Allah dhammaanteen inagoo ku nool duni xorane ee bedubhano kula siiyo.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan ilaad.